Soo ma garaysa? Aniga haddaa gawaadhida tiknikada aragta, anaa la dagaalamaya, dadku ila socda. In abaabulka sa dadka wax loo geliya looga dhaadhiciyo ee loo abaabul markiiba ciidan samaysanaya. Tu bannaan cidlaa tago nin ciidan ka samaysanaya buha. Kabaa siibka loo xidho, kaba askareedka maaska ee siibka loo xidho ee haddii goor sibil kula gashan karaan kabaha qaata.
Kaba askareedka okay, Sax.
Qofka waxaa la socon kara bini aadan ugu adkaysi badan hadday cunto tahay, haddii ay tahay daalna qofka ugu adkaysi badan baa la socon kara. Maxamed Cali, waar halkaa ayaa ka hadlaya.
Haye.
Markaas aniga markaas ninkaa Yuusuf unba habeenkii layla gelaya hadalkiisa laynoo soo raaci doono.
Waayahay.
Ninkaa Yuusuf ayaanu ka gubnay oon hobaska kaga dhufanay xabad sabena, annaga waxba nagamay dhiman Ilaahay fadligii. Kaasina kaa ayna soo weerareen buu noqday oo opereeshigii labaad een xasuustaa buu noqday. Geerina guulna aslan baa la geerin afweyn.
Istiikarada yarraa.
Istiikaradii baanu kusoo dhajinnaa, dameera haddaanu helno waanu ku dhajinnaa, haddii baynkeeda leeyahay taangi foostooyinkii meelaha yaal baanu ku dhajinnaa, suuqee biyuhu ku cabbaan.
War xal habeennimadii kaa waddanka u sarreeyay.
Habeenkaa naga waddanka u sarreyna, habeen oo dhan baanu gaafayna.
Haye.
Subxiina waa baryana, waa inaanu waagu noogu baryin ilay iyagaa naga cawood roone.
Waa ree.
Subxiina waa inaanu waagu qaaxa ka sokaysa noogu baryin.
Kii waa joog qayb ka mid ah oo taariikhdii Maxamed Cali ah. Waynagii taxanaha Maxamed Cali daawanaynay. Yuusuf Meydal Cumar waxay wada aasaaseen saldhiggii Daroor ama bayskii Daroor. Kadib howlgallo iyo jallaafooyin badan oo ay ka geysteen intaa xadka ee dhararan ayuu Yuusuf Meydal Cumar inooga warramaya. Yuusuf, soo dhow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Barnaamij hore aynu halkan kaga hadalnay oo sidii uu ahaa barbilowgii ururka SLM iyo sidii aan usoo gallay aan uga sheekeynayn. Maxamed Cali kama marhneen oo meelahaanu iska soo gallay sidii in ururka SLM la odhan jiray markaanu nimi Wataatare SLM iyo Wataatare SLM oo Itoobiyaanka askartii Maxamed Cali. Waxaanaynu ku gabagabaynay innagoo marayna Gorayaxun iyo iskaashigii labada urur SSDF iyo SLM weeyaan. Halkaa markay marayso qoladii SSDF howlgalkaa markay fuliyeen aynu hore uga soo sheekaynay. Hadalka lagu fahmi doono macnihii marka dambe aad xidhiidhin doonto in waayo halkan aynu ka bilowno si qofka hore daawaday unbaa la socon kara ta dambena halkaynu ka qaadnay. Marka ayaa qoladii SSDF way iska noqotay. Waxoogaa huboo hubka yare fududana way nooga tagto sida sabanada u badan. Marka iyagu xaggii ay ka howlgeli jireen ee gobollada dhexe ayay u noqdeen. Halkaa annagu waxaan ku soo hadhnay saldhigga iyagii ahaa Gaashaamo. Gaashaamo markaas howlgallaa loo kala howlbaxaya oo waa halka iyaduna waa silsilad kale dee Lixle iyo Cabdilaahi Askar iyo Cabdisalaam Tukriye ka soo embabaxeen marka aanu howlgalka fulay kabacdi ay soo mareen Burco soo mareen, Burco kaga yimaadeen Lixle, labadii kale
Hargeysa soo galeen.
Hargeysa soo galeen Cabdilaahi Askar iyo Cabdilaahi Askar iyo Cabdisalaam Tukri.
Cabdilaahi Askar la qabanayo. Si fiican.
Ee dabeetana Cabdilaahi Askar la qaban doono, ee dabeetana howlgalkaa Birjeexsaa halkaa ka dhalan doono.
Si fiican.
Markaan tayadii ku soo noqdo, annagu markaa Gaashaamo markaanu joognay waxaa loo baahday in bays laga furo magaalada Guraadaroor, sababtoo ah ururkii SLM bayskiisi waa Gaashaamo. Gaashaamo ka ku xigaana waa Rabaso. Marka halkaa jiid dheer baa u dhaxaysa oo aad u dheer u kala fog.
Qodobka kale waxa weeyaan meesha dadkii deegaanada ahaa inay SNM-tu raad ku yeelato oo ay saamayn ku yeelato oo ay degto meelaha muhiimka ah. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan SNM-tu markaa waxay degaysay meelaha Itoobiyaanku degeen si ay u garabsadaan, waayo meel bannaan may degi karayn. Waayo waa sababtaan u degi karin, horeynu uga sheekeynaynu nidhi ciidamadii Soomaaliya oo dee intii dowladda Itoobiya maqnayd jiida iskaga milmay, jabhado ay ka howlgaleen Soomaaliya oo Itoobiya la dagaalamayo Soomaali oo Soomaalidu ay samayso Soomaali Galbeed iyo jabhadii meeshaas lahayn dowladda Soomaaliya ay saboodgarayn jirtay ama ay taageeri jirtay ayaa dhulka ka buuxay.
Taageeri jirta.
Marka waxa weeyaan lama degi karayn meel ka madax bannaan meelaha Itoobiyaanka. Markaas sidaa haddaan ku soo dhowaado, Maxamed Cali baa wuxuu ka yimi galbeed. Galbeed markuu ka yimi Gaashaamo noogu yimi. Gaashaamo markuu noogu yimi markaa saraakiishii Gaashaamo joogtay oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ka mid yahay oo Cali Hayaan ka mid yahay, saraakiishii ugu waaweyneed oo Cabdilaahi Suufi ka mid yahay, markii dambe isdilay oo mujaahidiintii ka mid ahaa oo yar wareeray howlaha dee badanee dhibta badanun adigu xaaladaasun raacay. Adigu markaa markuu yimi arrintu waxay noqotay in bayskaa la furo, bayskaa Daroor. Taasi waxay keentay in intayadii markaa halkaa Daroor ka soo tallowday oonu markaas ku joogno ilaa afar nin, inaanu ilaa afar nin ku joognaa baa filaya Gaashaamo ayaana lagu soo daray Maxamed Kaahinkan iyo wasiirka markaa arrimaha gudaha ayna soo raaciyey si uu bayskaa u furo. Horta Maxamed Cali bartaasaa iskuul kaga horreysay. Gaadhi Toyota buu watay, gaadhigaa Toyota ah oo uu la tallaabay ninkii lagu odhan jiray Aadan Cumar Dayr oo guddoomiyey jabhadda Isxaaq oo markaa la sameynayo hirgeli weyday ahaa, oo gaadhigaasoo markaa qolada Isxaaq ay u soo iibisay guddoomiyaha Qadar area uga soo iibisay. Jabhaddaana waxaa guddoomiye u ahaan jiray ninkii lagu jiray Cawl. Markaa Cawl markii la xidhay ayaa nin la yidhaahdo Xamiida guddoomiye noqday. Xamiidana adigu markii dambe waxa guddoomiyaha laga dhigay Aadan Cumar Dayuur, Allah ya raxmaan raaximiin intoodabe. Dabeetana gaadhigaasuu la tallaabay Aadan Cumar Dayuur, gaadhigaasuu markaa Maxamed Cali wate. Markaa gaadhi Toyota buu ahaa. Ani gaadhiga Toyota baan taariikhda ku daraya, gaadhi waa ka gaadhi une. Marka halkii baanu iska soo raacnay, waan ka soo dhaqaaqnay Gaashaamo. Markaanu Daroornimi aanu maalintii oo dhan aanu dhexda ku soo jirray, goor galaba baanu nimi. Markaanu Gaashaamo ka soo baxnay goor galaba baanu Daroornimi. Daroor markaanu nimi dee saldhig nooma sii samaysnaa. Dabeetana magaaladii Daroor markaanu nimi, nin baa yidhi caawa waan idin kaxaynaya oo neef baan idiin soo qalaya. Markaa nin magaalada xagga Daroor oo beri ka xigta, beri Hawd ka xigta ayuu noo kaxeeyo. Gaadhigaygii baanu kaxaysanay, gurigii baanu tagnay. Caweyskii haddii au neefkiiba noo bislaanayaanu bannaankii caw dhigannay. Markaas ayaa xabadi ka bilaabantay goosegii. Goosegii wuu naga sarreeya markaa ciddii aan aqoon Hawd quman buu naga xiga oo Daroor ka xiga.
Show jabhadii dagaalami jireen oo Soomaaliya ka yimi, jabhad Duufaan la odhan jiray, jabhadii hawdka kala dagaalami jiray Itoobiyaanka, gaar ahaan gobolka Ogaadeen ee Leelaal kula dagaalami jiray, taageeri jirtay dowladda Soomaaliya, ayaa show tallaabay oo Daroor ag maray oo habeenkii baana ag maray. Caweyskii markay marayaan magaaladii lagu dhahdo, fiidkii markay marayaan magaaladii Goosega ayay ku kala baxeen oo dabeetna rasaastaa la isku rido, rasaas bay ku rideenoo waxay ka baqayeen in jabhad kale meesha joogto oo ereyada jabhado kaloo markaas deegaanku leeyahay ayaa joogi jiray oo nin Xiisafweyne la odhan jiray ay haysan jireen.
Deegaanku leeyahay ayaa jira.
Markaa marka qaarkood bay jabhad ahaan deegaan ahaan iskugu dhici jireen, kuwa deegaan ahaan ka soo kala jeeda iskugu dhici jireen. Dabeetana xabaddii baa bilaabantay, gaadhigayga baan istaarno, waa ka daba tawnidhi, neefkiina loo qalayna maanaan cunin.
Markaa misaa tihi?
Waxaanu nahay markaa ilaa lix nin amba ilaa toddoba nin baanu nahay. Maxamed Cali waxaa la socday saddex nin, saddex inan ayaa la socdo jabhaddiisii uu kala yimi uu afraadee ula tallaabay. Laba nin aboobay ahaayeen oo nin Xasan la odhan jiray, nin Mukhtaar la odhan jiray, iyagu aboobay ahaayeen oo borogaadhadiisii bay ahaayeen. Raggaasi inay nool yihiin mooye kole Soomaali Galbeed unbay markii dambe jabhadda Soomaali ay SLMtu weynaatay dib ugu noqdeen jiidoodii. Ninna haddaanu imanka dhiban dhibasho kuma ogiye, Hadhiwaa baa la yidhaha, Daahiryaraa la yidhaahdaa, wax nin reer Gabiileya oo beri dhawadkii oo nin yar aan moral wanaagsan ba halkan imanka wuxuu joogi jiray wasaaradda warfaafinta ayuu dhex joogi jiray baryaha ninkii maan arag. Markaa saddexdaa nin, Daahiryarna Hadhiwaa baa la odhan jiray oo nimankii nin yaruu soo tababaray oo shandada u sidi jiro, meelaha u diri jiro, meel walba ka soo wareemi jiro, cajaa'iba buha oo haddana carruura. Markaa saddexdaa nin baa la socday, saddexna xagga baanu kaga soo raacnay iyo Maxamed Cali. Waxaanu nahay, ma xasuusto ciddii gaadhiga noo waday, inuu isagu waday iyo inuu qof noo waday ma xasuusto, laakiin tir ahaan lixdaa nin baanu nahay iyo isaga toddobadaa. Habeenkiibaa xabaddii bilaabantay, xabaddii baanu ka daba tagnay, waa dabagalaynay, waa daba soconnay. Xabaddii bay markaa magaaladii labada hareerood ka mareen. Markay labada hareerood ka mareen ee rasaas iyo hoobiyayaal yaryaroo waxaa jirta la qaato intan laaleegoo gaagaabanoo shit shood laydhaa, hoobiyayaashii yaraa markay ku garaaceen iyo rasaas sabana ay ku rideen, dadka hareeraha uga kala yaacay. Dabeetna magaalada duleedkeedii Hawd ayay u gudbeen. Habeenkii baanu halkii tagnay, magaaladii baanu la joognay. Wax waxyaalaha markaa ma xasuusanno oo meesha ka dhacay dileen. Adigu habeenkii o dhan halkii baanu la joognay ilaa labadii habeennimo dadkii. Adigu subaxii baanu iskaga nimi magaaladii lagu odhan jiray Goosegi, annagoo laba qadaba oo ka nimi neefkii naloo qalay, shalay o dhan la soo soconay, caloo dhan nimankani meeshan ku arbushnay. Dabeetana subaxii baanu soo noqonnay, Shandarbi baanu ku soo noqonnay. Shandarbi waxay u dhexaysaa Darooriyo Goosiga. Halkaasaanu abaabulkii ka gallaan, odayaashii la shirnay inay ciidan keenaan, inaanu Daroor degayno, inamaydii inay halkaa ku soo xareeyaan, inaanu jabhaddii halkaa ka abaabulayno. Markaa arrinta cajaa'ib kaleed waxa weeyaan, casarkii dambe ayaan annagoo waxba cunin Maxamed Cali halkiis ku qabsanay. Oon ku oo miyaanu waxbaba cunayn le, malaa'ig ma nihini, sidii shalay baynu u soconnahay. Marka waxa weeyaan Maxamed Cali nin sidaasa buu ahaa. 24 iyo 24 haddaad soo wareegtaan wax ma cunayo, yani bisaylka qof ahaaneed. Walle annagu waxaan ku nihi Shandarbi baanu kaaga hadhayna, Weliba anaa ku idhi waa naga tag, anigu magaalada baan wax ka soconnaa kaaga hadhaynaaye ku raaci mayne. Markii buu na maslaxay oo dabeetana uu daroormayn waayo waxu doonanaynaa. Ku arkay ina mariya adigu daroor baanu haddana nimi. Marka waxa weeyaan waxaanu cunno daroor baa noogu horreysay, waa 48 hours baanu ka soo wareegnay. Dabeetana oonaan dee weliba waxba waayine magaalooyinku iyo amuuruhuna iska
Dasaadna wax sidatee, laakiin aydaan u haleelinba.
Haa.
Haleel la'aan way tahay.
Haa. Xitaa lacag la'aan nama hayn, namay hayninin dee dadkanoo iska qani baabu ahaa waqtigaasoo dee annagaaba Deegaankaanu garanayn.
Aqoon daranay mehe deegaanka garanaysay. Laakiin haleelkunbaa ka
Haleelkuunbaa hawsha lagu jiruunbaa baxaddeeda lahayd.
Okay.
Daroor baanu la hadalnay, sidii baanu daroor la hadalnay, sidii baanu daroor la hadalnay. Ninka lagu dhahdo Maxamed Calina intaan anu ka aqaan nin abaabulka ku wanaagsan buu ahaa, nin abaabulka sa dadka wax loo geliya looga dhaadhiciyo ee loo abaabul markiiba ciidan samaysanaya, tu bannaan cidlaa tago nin ciidan ka samaysanaya buu ahaa, oo ay u fudud tahay awoodda uu leeyahay inuu dadka markiiba kasban karo oo dadkiiba hanan karo oo uu yeeri karo oo ay dadku raaci karaan. Haddii lasoo hadal qaado in masalan aan halkaa isdul taago intaanaan howlgalkii u gudbinayn ama daruuru gudbinayn, Maxamed Cali wuxuu ahaayeen oon uga jawaabo sida aad ii weydiinaysa ee taariikhaha hore aad usoo waday. Sheeyada muhiimkaa nin wakti meel kaga lumo oo meel fadhiya muu ahayn. Haddaad la socoto 24-ka sac wuu soconaya, Ilaahay abuurtay, ama gaadhi ha saaraado dee ama ha lugaynayabe. Dadka bini'aadankaa ugu socodka badan leh ayuu ahaa, waayo saacaddaa wada soconaysa buu halkaasaynu ka soo noqonaynaa, waa ka soo noqonaysaan, tuuladaa kale heblaynu tagaynaa, waa ka soo noqonaynaa, halkaa hebel baan kula ballansanaynu tagaya, waa ku soo noqonaysaan. Halkaa galbalku wuxuu idiin dhacayaa subaxii markaa bilowdeen idinkoo 200 oo meelood ka soo noqday.
Waay.
Intaa salaada la tukanaya mooyaane.
Waqtiga cibaadada.
Wuxuu ahaa nin aada u feejig oo aan dadkana kor u heegin, hoos u eega dadka, haddana kii hoos u eega la socda dadka.
Kaa boganaya.
Haa, kaa boganaya oo sidaasuu foorari jiray oo wejigiisa wuu foorari jiray dadka, sidaa wejigiisa uma eegi jirin. Haddana ilaa qofka xagga dhaqdhaqaaqa eriyada oo dhan nin la socda buu ahaa. Maxamed Cali markuu kula hadlayo uu fadhiyo wuu jilba joogi jiray, lugna dhulkuu dhigi jiray, lugna wuu isku taagi jiray. Intuu barida dhigaa way yarayd dabeecadihiisa, inuu barida sidaa intuu dhigo inuu dagiigsado sida caadiga inuu dagiigsado ma sidaas muu samayn jirin. Wuxuu ahaa nin kadaloob, lugna intuu taagan lugna jilibka dhigo, kadaloob dadka kula hadla. Marka uu khudbadaynayo ee uu dadka la hadlayo muu ahayn nin istaaga oo sida dadku intay istaagaan ay hadlaan, nin dhaqdhaqaaqa oo socodka dhaqdhaqaaqa oo socodka
indhaha dadka raaciya.
Haa, oo maya socsocda isaguna.
Oon istaagahayn.
Haa, oo istaaga kolla xaggaa u dhaqaaqay, kolla halkaa u dhaqaaqay, kolla halkaa ayuu ahaa.
Haddii shiish jira xataa inaan si
Haa, macni nin aad nin aad u digtoon oo haddii masalan amba la tooganaya amba isla qof wax ku dhufo aan istaagaynin oo socod samaynaya.
Yool hadduu digtoon Yoolkaas dhaaf.
Haa, oo soconayo halkaa istaagaya oo mar halkaa istaagaya oo mar halkaa istaagaya buu ahaa. Nin hadalka ku faseexa buu ahaa, sida gaar ahaan af Soomaaliga, Carabiga, Ingiliisiga, Oromiga, af Oromida ku fiican buu ahaa. Laanno nimankan aan wada soconno markay Oromada ku wada hadlayaan ee Xasan iyo Mukhtaar waxa ugu hadlayaa si cajaa'iba. Intaanu ka naqaanay, intaan ka aqaanaan intaa la socday, waayo muddo aan saldhigga aanu samaynayno dhan baa la socday. Wuxuu ahaa nin xidhiir badan sida dadka caadigaa dadkii kale la shaqayn jiray.
Wuu ka xiriir badnaa.
Nin xidhiir badan buu ahaa oo ninaa meel ugu tegaysaanoo Burco u diraya Oo nin meel ugu tegaya alaab idiin soo dhiibaya uu sido, ama dirays ha ahaado uu Soomaaliya ka keenay ama raashin uu Soomaaliya ka keenay ha ahaato, nin wax sida oo kuu imanayo meel ugu tegayno.
Adu suuryadaa badneyd ninkaasi.
Ha, dabeetana wuu soo qaadaysaa oo mid dirays keena, mid keena suuman, mid keena raashin keena oo idhaa raashinka halkaasaa idiin dhigo, dabeet raashin aan meel ka soo rarano.
Waay.
Soo ma garanaysa si bariiskiiyo saliiddii wixii Soomaaliya laga keeni jiray markaanu beeska samaynayni. Markaas waxa weeyaan nin xidhiir badanoo dad kale firaadi ugu taga oo isi yar suga oo macnihii qof qura ugu taga oo isi yar suga oo dabeetana ha cid buu la kulmayaa, cid baa hebel ugu tegaysaa, nin baynu maanta hebel ugu tegaya, meeshaa ugu tegaynaa buu odhanaya, isi yar sugoo dabeetana qofkii buu u tegayaa, dabeetana mid meel uga soo warramayay u tegayaa, dabeetana mid meel uu diray buu u tegayaa, dabeetana nin qoriyo ururin ogaa buu ahaayo, meel qori ka soo qaadaysaan, meel hobiyeer ka soo qaad, meel wax ka soo qaado, markiiba isu keenaya. Markaan qof ahaan nin aan dabeecaddiisu adkayn oo markaa wada socotaan aan dabeecaddiisu adkayn, markaa wax ka wada hadlaysaan un mooyaane, sida kalena aanu hadal badnayn oo nin sheeko badan aan hayn. Markaa isku godlataana gaar arrin kaaga sheegan arrin, dabeetana inta ugu badan markuu ku yimaado ku odhanaya, hebelow arrintaas iyo arrintaasaa jirta, maxaanu ka yeelnaa arrintaas, adiga se maxay kula tahay? Hadalka intuusaa ku weydiiye mooyaane, waa intii aan dabeecada aqaanay. Marka waxa weeyaan muddo adigu bila ayaanu abaabulaynay, xeradii Etoobiyaankaanu tagnay, saldhiggii baanu ka sallaxnay, wayna siiyeen. Nin markuu saraakiisha Itoobiyaanka la hadlaya ku dhiiran ood mooddo inuu Etoobiya Etoobiyaan yahay, oo siduu korneylkoo kale markay meel wax ka dhigahayaan siduu ordayaa buu gelaya korneylkoo kale oo maxaad saa u samaynaysa, oo canaananaya sidii kii ka sarreeyey uu yahay, yaa oo ku dhiiran ayuu ahaa.
Etoobiyaan yahay isagu.
Markaa halkii baanu saldhiggii ka samaynay, saldhiggiiba durba ilaa 150 nin tiro aan ka yarayn ayaa iskugu timi. Marka waxa weeyaan howlgalladaanu fulinay waxaa ka mid ahaa horta markaa waxaanu qabanay hawd oonu qoladii Etoobiyaankaa la fulinay. Dabeetana goosagii baanu ka baxnay, halkaasaanu ka gallay lakuqotomelaya lakuboodhle meel lagu dhaha. Markaas waxaanu horsocon jabhaddii halkan naga dhaafto eriyadaa degan ayaa dabeetana aanu halkaa lakuqotomele iska helay.
Ayaa gunta ka rujiseen. Gunta ka rujiseen.
Jabhaddii dabeetana waanu kala erinay, ninba meel buu ka dhacay.
Midhba belba ka tuurteen.
Halkaasaanu lug ka bilownayoo dabeetana dig baanu iska tagnay, dig baanu iska deganay oo qolo ka timi Qarbi Daharre iyo meeshaa ka timi oo kaloo Etoobiyaan noogu timi. Bil ku dhowaad baanu halkii iska deganay oo jabhadihii laga saarayay waddanka, haa, jabhadihii Soomaali Galbeed taageeri jiray in si waddanka dhaqdhaqaaqiisii iyo Itoobiyaanka isu socodkiisii
Meesha dee dowladdu ay u maamulato dhulkeedii.
ay u dhammaamulato, sababtoo ah haddii kale miinaa la dhigaya, jidgooyn baa la gelaya, waxay kaas.
Absolutely. Sax wey. Sax.
Markaas markaanu ka soo hoyanay howlgalkaa, markaanu ka soo hoyanno adigu middo lagu qaatay isaguna 25 cisho meel adigu meelahaas adigu bildhadhawaad. Mar haddaanad timekii oo go-an haynin, qiyaas guud un baynu u qaadanaynaa waktiga, dadkuna saa ula socdaan. Macnihii dialing book aynu ku qoraynay line timeka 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 may hayn, waa taariikh hore wax badani ka dambeeyeen. Marka waxa weeyaan waxaynu ku koobaynaa inay waktiyada ugu dhoweyn ku cabiri karno inaynu qaadano. Dadka ina dhegaysanaya sidaas ayaynu la socodsiinaynaa. Taa markaanu soo noqonnay eenu jiiddii degnay, waxay noqotay inaynu laba arrin samayno. Howlgallada ururka SNM markaa nin Maxamed Cali aad u yaqaana buu ahaa howlgallada obereshinada dooxatada ah ee unug yara ee gaadna ee unug yar la diro, macne waxay samaynaysana garanaya, macnaha ay samaynaysa howlgalladaasina garanaya.
Gaadmada ah. Okay.
Sababtoo ah Daroor iyo xadku aad bay u kala fogyihiin, waa ilaa dhowr iyo 40 kilomitr wey. Haddii aynu xadka ka qaadno aynu Qaaxa tagno waa ilaa 22 ilaa 21. Haddaynu sidaa sii tagnana 30 kama dhowdhowa ama dhowr iyo 20 wey. Marka waxa weyaan waa 50 dhowdhow wey. Marka waxa weeyaan inaanu meelaha dhexe raadino, inaanu saldhigyar ka samaysano. Markaas waxaanu nimi Waabacaddo oo kale. Markaan Waabacadda nimi waanu dhaqaaqnay. Qoladii Rabasana iskaashi baanu samaynay ah iyaguna inay Daroo Karooska iyo area ay iyaguna ka soo ag dhowaadaan oo isa soo fidiyaan.
Isu soo fidiyaan. Isu soo fidiyaan. Okay.
Oonu dadkii dabadurba isbaranay, oonu dhex galnay, oo layidhi waa jabhaddii, oo dabeetana niman reeriya, niman dadkiya oo meesha degana. Marka waxyaabaha ugu cajaa'ibsanaan horta bilowna waxayaan wuxuu noo odhan jiray taga adigu Waaba Caddaanu nimi ama Raqda oo kale. Markaa kuma daahaysid oo in badan joogi maysa, muddo yar gaaban baad joogaysaa oo wararkana la soconaysa. Waxaa dhacday
Idinkoo markaa idinkoon waxba samaynahaynin miyaa?
anagoo waxba samaynaynin horta.
Waa istusa dadka.
Ha, waa istu sameeya dadkii baan horta isbaranaynaa, degaanadii baanu soo degnay, soo ma garanaysa.
Ha.
Waxa noogu cajaa'ibsanayd obereshinada aynu markaa bilownay waxay ahayd ina la idhaahdo taga ama unugtiina. Unugta waxaa la idhaahdaa af Soomaalina dee waxa xadhga marka la unkayo, ciidamadana waxaa la yidhahdaa 11-ka salka u ah ciidamada, oo marka dambena koox baa la yidhaa, marka dambe urur baa la yidhaa ama hurin, marka dambe hurin baa la yidhaa, marka dambe urur baa la yidhaa, marka dambena guuto. Markaas kooxdayadaasi ama labadayadaa unug ee meesha maraysa waxaa naloo diri jiray xadkoo kale, sida Lebida oo kale ama Dabagoryaalo oo kale ama eriyadaa ku dhowaan ku aadanahay. Markaa Lebida iyo Dabagoryaalo qura militariga Soomaaliya deganaaya ama Khaatum oo kale. Khaatumana waa runtii waa tegi jira waar. Marka berigii hore waxaanu ku bilownay, miyaad garanaysaa raashin waxaa jira Itoobiyaanka, militariga Itoobiyaanka hadda dry food la yidhaha, waa raashinka loogu talagalay inaanu ciidanku waxba karsane uu markuu meel daga goosto. Marka waxa weeya waa dhaabo iyo qasacado yaryaroo ama qaar qudreed ku jirto ama qaar hilib iyo wax isku jirto, suugadii oo samaysan ku jirto, diyaarsane, oo shuurawadii oo kale ama hilib oo kale ama qudaar oo kale tiyo ah, dry food oo la diyaariyey si ciidanku waxba ugama gaadhsiin karayn karintee uu markiiba. Waan operationkaasuu noo diray, wuxuu leeyahay operationkaa qabta, Dhabi Sagaala taga. Warqad yaroo waxaa jirta istiika soo SLM samaystay oo la yidhaahdo guul SLM geerin Afweyne, oo stiiga yar imanka aynu meelahan ku dhejino oo kale ah, ama baabuurta ku dhejisano oo kale ah, ama kuwan xusbiyadu ku dhejistaan ama meelahan ku dhejistaan oo kale ah. Dabeetana waanu tegaynaa magaaladii. Wuxuu leeyahay magaalada markaad tagtaan ciidamada kaba waaweyn oo buudhana waa gashan oo kuwa Itoobiyaanka iyo militariga, xerooyinka soo ag marmara, soo ag marmara, soo ag waxbaa ku ridina, soo ag marmara, dhaaboogiya ku soo ag goosta
Adu ku dul shaqaysta.
iyo qasacada ku dul shaqaysta, subxiis ka soo tooreeya.
Haye. Haye.
Habeenkii o dhan bay dabeetana khalkhalaaday, war waxaa ciidan xalayna dul fadhiistay, raadkii iyo cuntadii meeshaanu ku cunnay iyo waa operation dhan, waa howlgal dhan aanu fulinay wey, waa howlgal dhan oonu fulina. Habeenka dambaan dabeetana tuulada kala tagna, waxaanu samaynaa gidaarkii ayaanu ku soo dhejinnaa geerina guulna SLM baa la geerin Afweyn, istiikaradii baanu ku soo dhejinnaa.
Istiikarada yarara.
Dameera haddaanu helno waanu ku dhejinnaa. Haddii baynkeeda leeyahay taangi foostooyinkii meelaha yaal baanu ku dhejinaa, suuqee biyuhu ku cabbaan.
War xal habeennimadii kaa waddanka u sarreeyey.
Habeenkaa naga waddanka u sarrayna, habeen oo dhan baanu gaafayna.
Haye.
Subxiina waa baryana, waa inaanu waagu noogu baryin ilay iyagaa naga cawood roone.
Waa rube.
Subxiina waa inaanu waagu Qaaxa ka sokaysa noogu baryin.
Halkaasaanu waa howlgal dhan fulinay, la soco, ma ahayn meesha iskamaanaan marmarin, waa howlgal dhan oo aanu fulinay oo dowladdii Soomaaliya warbixin ka bixinayso, taarar ka dirayso inaanu xal oo dhan la joogno. Muddaanu saa ku wadnay. Dabeetana waxa weeyaan waxaanu tagnaa haddana bahashii oo kale, waxaanu tagnaa Khaatum oo kale. Waxaanu samaynayna ma taqaannaa, habeenkii baanu magaaladii haysanaynaa, waxaanu tegaynaa meelaha waxaanu ku garaacaynaa ay fadhiistaan. Dee kuwa askartii hadday qaar ku hadhaan iyo meelaha ay fadhiistaan inaanu nimi halkiiba warka u sheegan, xalay waa nala soo garaacay, xaloo dhan magaaladay haysteen, waa iska baxaynaayo, waxaanu gelaynaa halka yagii. Marka ama raqdaanu tagnaa oo dee waqooyi ka soo xigta, ama waxaanu tagnaa meesha lagu dhahdo waaba caddo oo kale ama karooskii oo kale. Obereshkii ugu horreeyey waxau ahaa lebidaanu dabeetana ku qaadnay. Lebida markaanu ku qaadnay, qolo jabhada ayaa deganeyd oo innaga ah oo degaanka ah. Qoladii Suuriyaanu u fadhiisanay, adigu qori dusha naaskalo berigaan laydhaa, qori Ingiriiska ahaa iyo caaglayaal ay meesha ku gaadhgarayn jireen baanu habeenkii ka ururin. Habeenkaa horta obereshka halkaasaanu ku fulinay. Obereshkii ugu horreeyaanu fulinay kaasuu ahaa qoladeedii Daroor. Gaashaamiya wixii hawlaanu ka fulinay maaha, beyskii Daroor baan kaaga sheekeynaya. Waxa kalenu samaynaa marka aanu magaalo tagno, bil masalan meel 12 kilomitir u jirta, subaxii baanu sahan u baxnaa. Dabeetana waxaanu tagnaa meel sida meel Burco Gooba laydhaa oo 12 kilomitir hawd ka xigta, Daba Goryaaloo kale. Daba Goryaalo waxay ku taallaa xadka, qofkii aan garanayn. Dabeetana halkaa markaanu marayna barqadii ayaanu xabad sabana ku ridnaa Daba Goryaale dhow.
Waaya.
Dabeetana dushiisa ku qaraxdaa bow, halkaasay idhahdaan waa layna soo weeraraya, difaac galaana yaaca.
Waaya.
Waa howlgal dhanaan fulinay, howlgalaan fulinay wey.
Waaya. Markaa aad ku shiideen.
Haa, markaan ku shiidnay, waa howlgalaan fulinay wey.
Waaya. Waaya.
Dabeetana waxaan xasuustaa waa wareeshinadii ugu horreeyey. Waxaan xasuustaa dabeetana habeen maalintii dambe aanu tagnay meel la yidhaahdo Burco Goobada. Burco Gooba markaanu tagnay dhowr habeen baanu joognay, waana dhul kaynoo jiqa. Ha, adigu Burco Goobay nagu soo weerareen. Burco Gooba markay nagu soo weerareen, waa dowladdii Siyaad Barre ee casarkiina galeen.
Waa dowladda Siyaad Barre markaa. Haye. Ha.
Adiga laba unug baanu nahay, ama 21 baanu ama 22 ama 23 baanu.
Waaya.
Adigu qolaba kayn bay gashay, halkii gaadhi beebeeya ayaanu ka gubnay oonu hobaska kaga dhufanay xabad sabena. Annaga waxba nagamay dhiman, Ilaahay fadligii. Kaasina kaa ayna soo weerareen buu noqday oo opereeshigii labaad een xasuustaa buu noqday oo iyagaana soo weeraray. Dabeetana markaanu halkaa marayno, annagii qoladii Rabaso iyaguna xoogaa ciidana haysay ayaanu israacnay markii opereeshikii saddexaad.
Halkaa inteydaan israacin. Jabhadda deegaanka ee halkaa joogtay ee qoryaha ka ururiseen, ma dowladday raacsanaayeen mise?
Ha, dowladday raacsanay, ciidamadii dowladda hadhaagii bay ahayd, jabhadii ka hadhay Soomaaliya ay taageeri jirtay, ama ile laba sagaal ama jooga.
Okay. Waayahay.
Marka waxna kumaanaa samayno, si qoryuhu baanu urursanay, ila waa inama innaga ah oo isla goodhaha soo tallaabaan oo haydii imaadaane, waabay soo tallaabeen oo qaar ciidankii baabay noqdeen.
Waxna kumaydaan samayna, waa sii daysan. Ha, ha, okay.
Rabasaynu kula qalayna. Qoladii reer Rabasoodna waa inoo timi, oo markaa Cabdi Yuusuf Oday iyo in Shakiib Suldaan iyo ninkii lagu odhan jiray Saajin Gorgoro, isaguna amiinaysta ahaa, iyo raggaasaa joogay markaa, oo raggii ugu horreysay la keenay, iyo nin markii dambe soo galay oo la odhan jiray Ina Tarabi, oo markii dambe soo galay berdhood buu dhintaa, Allah raxmee.
Miinaysta.
Markii dambe uu soo galay iyabaa joogay markaa, oo saraakiishii la keenay ee beeska ka sameeyey oo dhammaantood reer may reer Rabasooda ha.
Marka habeenkaa waxaanu ku qaadnay weerar. Marka arbush baa layaa, weerar lama yidhahdo, waa arbush.
Abush.
Habeenkii baad rasaas saban iyo balaayo iyo wax ku ridaysaayoo markaad khalkhalisabaad adigu baxaysaa. Wixii ay kaa hesho xabaddaasi ee nasiibkaa dee wixii malageedu galaa waa nasiibku. Waa meelihii laga bilaabay dee, waa meelihii laga bilaabay.
Si fiican.
Markaas howlgalkaana waxaanu ka fulinay meesha lagu yidhahdo Guuxa. Markaa habeen bay ahayd, gawaadhidii xadkaan waxaanu sii dhiganay meelahan ka sokaysa Laaqeyrta layaa, Laaqeyrta Qooldhuxulaale, Laaqeyrta reer Rooble, oo waxay ka xigtaa bari ayay kala simantahay ina Guuxaana hawd buu imankii naga sameeyo, Salaxle buu ka sarreeya. Habeenkii baanu dabeetana meel dhaxa bay noo sii galeen, dee guuxayagii waxayagii bay ogaayeen. Xeradii rasaas kumaanaan ridin, dhexdaanu iska helnay. Adigoo bareeshkaana laba nin ayaa habeenkii naga dhintay, meydkoodii maanaan qaadan, waa ka tagnay labadaa nin. Waa halkii ugu horreeyey ee wax nagaga dilaan. Markaa obereshinadii sidaasay u bilowdeen oo Daroor, oo dabeetana berigii ayaantii dambena waxay soo weerareen, nagu soo weerareen meesha lagu dhahdo Karooska oo waddada Qaaxa marto, goor casar oo camirantay oo magaalo noqotay ayaa nagu soo weerareen. Waxaa kaloo waktigaa bilaabmay jaadkii Etoobiya ee Soomaaliya laga joojiyey. Markaa waddadii Qaaxo ayuu jaadkii markaa bilaabay oo maraya siduu Burcana halkeeda uga galo, Hargeysana halkiisa uga galo.
Berberana halkaa kaga soo tallaabo dhexda.
Berbere wuxun buu uga gudbayaa, aba Hargeysa aba Burcun buu uga gudbayaa.
Labadaasuu doonaya inuu ka gudbo.
Ha, ayuu buu uga gudbayaa.
Marka labadaa xadka ku dhow buu doonaya inuu soo dul taago.
Ha, marka waxa weeyaan uu dhoobadii oo kalena halkaa ka tago iyo wixii ka baaleeyo waddadii Qaaxa intuu qaado, uu dabeetana ama Xaaj Saalax ha ka galo ama Laan Mulaaxa ha ka galo ama Duruqsi ha ka galo, uu halkaa xadkii ka galo, uu xafiyadda dabeetana halka ugu toosan ee ugu dhow uu uga galo Burco.
Ugu soo dhowaa.
Hargeysana sida Quraca oo kale, iyo inkastoo halka gawaadhayaani ka soo geliyo dabeer ay ka soo geli jireen, iyo Haashin oo kale uu dego. Markaas markii dambe degaano waaweyn noqdeen. Markaa Qaax wuxuu bilaabay waddadii Qaaxaanu markaa in la banneeyo bilownay.
Waa ciidankii Maxamed Cali markaa.
Maya, dee galbeed iyo bari oo dhan isku xidhanba.
Markaa waa isqabsateen.
Ha, waa isqabsanayba.
Okay.
Oo waddadii Qaaxaanu qabsanayna oo gaarigii jaadku maraya oo Qaaxa loo soo guuraya marka oo la banaynaya.
Waay.
Markaas markay halkaasi marayso, waxay soo weerareen haddana Dhoobada oo la degey.
Dhow guduud.
Ha, mar labaad qoladii soo weerartay Faqash tahay.
Waay, mar labaad.
Dabeetana shan quroo shicifa bay ku dishay. Annaga laba nin baa naga joogay markaa. Nin nimanka saraakiishan ciidanka ah oo Xasan Gene la yidhaahdo operation nagula jiray, markaasna intuu galbeedka yimi Maxamed Cali raggii ay afraad wada haayeen, oo dabeetana markaa Daroor noogu yimi oo raggii dee nala abaabulayay ah. Xasan Gene wuu nool yahay, baka wuu joogaa. Xasan Ebel Obaxle ha wuu joogaa. Markaa oo Xasan iyo markaas haan u joogaan ayay soo weerareen. Markaa sagaal waxay ku dileeneen, markaa shan iyo sagaal waxay ahayd mooyaane, oo dadkii shicibkaabay beebeeyada jireen ku laayeen.
Dad shicibay lahayd.
Marka operationkaasaanu dabeetana annaguna Daroor ka nimi, aanu nimi, Xabashadiina soo rarnay, Maxamed Cali soo raray. Dhoobadii bay sii ku degtay Xabashidu oo Qaaxa ah. Dabeetana Qaaxaanu soo degnay. Mar hadday Xabashadiina noo soo degtay, waa ku daba gabanaynaa. Nimankii Etoobiyaanka waxay noo soo degeen
Kabaabigaa dee soo saarteen xadkiiba.
Ha, dhoobadii bay noo soo degeen.
Waaye.
Dhoobadii baan markaa annaguna soo degnay. Markaa hawsha waxay isqabsatay inaan dhoobadii dabeetana waaba caddo,
Xadka laalaadkiisaa tubantihiin markaa.
dabeetana halkaasoo karooskiiya.
Krooskii baa yaallaa.
Ha, ha, dabeet xaggii galbeedkiina ciidankii uu yimi, ciidankii gaashaamana uu yimi meesha lagu idhaahdo Aadan Maanyare, Guba Daalaco, Xalxalis.
Saddexdaa magaalo gudban. Saasay gudban. Okay. Gubadda, okay.
Xalxalisna Xabashidaaba degenay.
Okay.
Marka uu laynkii hoose sidaa u qabsado oo
Mar hoose okay, waa guurteen, hoos baa u degteen.
hal step forward, hal tallaabo u qaadno xaggii hore.
Okay. Halka ayada haddaba xadka waxbad kama xigaan Burcago markaad joogteen.
Waayo markaan joogno waa u soo dhowaanay, bay waa 21 kilomitr, ma sahlana.
Waa taagantihiin. Ha, markaa taagan tihiin
Dee markaan deganay waa la cadayo dhoobadii iyo waa qaaxan taagan.
dhoobadii qaaxaa taagan tihiin.
Ha, waa 21 ama 22 weeyaan.
21. Ha. Marka hore 50 ku jirteen dee gudaha.
Marka hore aan 50 ku jirnay. Horta intaasaa la soo shaqeynay Maxamed Cali oon base kaa furnay. Intii aan aragti ka aqaanayna waa anigii hore kuu mariyey. Maxamed Cali mar dambe waa isku soo noqonnay oo adigoo aan galbeed ka soo noqday, adigu eriyadaa ilaa 6 bilood markaan maya gaashaama ka nimi, ilaa 6 bilood ayaan bayskii Daroor ka shaqaynayey oo aan la shaqaynayay Maxamed Cali. Markaa Daroor markaa la joogay ayaa waa sheekeyn jiray, waana yar hadal dhaadheer. Dabeetana wuxuu odhan jiray Maxamed Cali, "War halkaa ayaa ka hadlaya?"
Haye.
Markaas aniga, markaas ninkaa Yuusuf unba habeenkii layla gelaya hadalkiisa laynoo soo raaci doono.
Waayahay.
Ninkaa Yuusuf ayuu ninkaasunbaa hadalkiisa laynoo soo raaci doona habeenkii layla gelayo.
Waayahay. Waayahay.
Marka waa sheekeyn jiro, waana yar hadal dhaadheera.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa weeyaan nin sidaas karaktari ahaan intii aan ka aqaanaan anigu kala kulmay ah buu ahaa. Macnihii qaabka jabhadda ama qaabka howlgallada nagu siduu noogu tareerin garaynayay ama qaabka sidaanu howlgelinaya, waayo habeenkii oo kale odhanaya taga laba magaalo dhexdood taga, masalan Daba Goryaale waa xadkiya iyo Lebi Sagaala ama in Lebi Sagaala maye dhexdooda istaaga,
Gocon dhaa ama gocon dhaale. Ha. Waaya.
xabadna ku rida sabanayn oo dul maraya Daba Goryaale, xabadna ku rida labidii. Markaanu labadaa dhow dhow kaga siina waa iska soo noqonaa, waa iska soo ha.
Holeela.
Marka waxa weeyaan waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu kuu dirayaa 11 waa sahan, ma habeenka dambe 12 waa sahan, habeenka dambe 13. Marka waxa weeyaan wuxuu kugu tareerin garaynayaa qaabka aad laanno dadkan tababar lama geynin, waa dad miyi laga soo abaabulay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aynu de macnihii nimankii isku dhacno kuwii awood leh, dee gaadiidkii tiknikada oo dhan ee Soomaaliya Itoobiya lagula dagaalamaya baa faranta la dhigay, oo weliba la keenay waqtigii ay Itoobiyaanku soo noqdeen si loogu difaaco, oo beebeeyadii leh oo suugagii leh oo shilkayaashii leh oo dee qoryihii afartari lagu dagaalamay oo dhan. Inkastoo dee qoryahaasi marka hore qoryihii cirka lagula dagaalami jiray hayn, haddana dee Soomaaliya waxaa adeegsatay ama Itoobiyaanku waa adeegsadeen in lugta lagula dagaalamo. Marka haddii la isku dhaco 10 dhintaan, dadkan way kala tegayaan. Arrinta mar kasta laga wacyigelinaya, inkastoo deegaanadii hawdka ee markaanu joognay isku dhac ka jiray beelihii xagga Isaaq iyo xagga Ogaadeenka ahaa ee odwadaagga ahaa, dagaallo ka dhex dhacay oo badani jireen, kaasi wuxuu saamaxayay inaad dad badan hesho oo ay adigana kuu soo doontaan maxay ama support kuu soo doontaan, ama shidaal ha ahaata ama rasaas ha ahaata ama waxa ahaata.
Garab kuu soo doontaa.
Laakiin qoladaasi de waa iska dhaciyihii ay dowladuhu keeni jireen had iyo goor. Marka qoladaas had iyo goor waxay saadku uga iman jireen ama waxaa logistica lagula taakulaynta uga iman jirtay dowladdii Soomaaliya. Tiyo mararka qaarkood ay yidhahdaan dadku waxay u adeegsanaysay dadka in aanay dowlad jabhaddii SNM aanay ka hana qaadin deegaanka, saldhigyadooda aanay shaqayn.
Deegaanka. Saldhigyadeeduna shaqaynin. Okay.
Laakiin taasi haddana dhinaca kale waxay keentay dee abaabul oo dadkii markuu dagaalagalo dad qori sita buu noqonaya oo ciidana sidiisaba. Dadku wuxuu ku wanaagsan yahay oo bini aadamku wuxuu ku wanaagsan yahay deganaanshaha nabadgelyada, oo qorigu inuu xerada dowladda ka baxo dee dhibteedu leeyahay. Mar hadduu shicibkii galo, ninkii kasta askari buu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa nin ay u fudud tahay inuu howlgal ka qayb qaadan karo. Marka anigu horta 6 bilood baan kala shaqayn jiray Daroor, 6daa bilood baan kala shaqaynayey. Inkastoo markii dambe markaan galbeed ka nimi aan ku soo noqonnay oo howlgallo noo diray gudaa.
Sax.
Laakiin ay u dhaxaynayso dee waqti dhan markaynu taariikhdaa gaadhno ay u dhaxaynayso.
Space.
Waayo Mahdi Cali Faarax baa soo taariikhda dambe aynu ku dari karna, Mahdi Cali Faarax baa soo tallaabay. Marka waxaa la yidhi baysasku bacdamaa uu dadku ku baysgaraysay oo dee meel ay ciidamadu degaankii ay dadku ka dhashay ka soo wada jeedaan, waa in meel layskugu geeya dadkii jabhaddii hore iyo dadkii ciidamada Soomaaliya ka soo tallaabay. Sidaasaa dabeeta annaga qoladii nala qaaday, annagoo rag 40 ama rag 50 nala qaaday oo ciidankii ka mid ah, oo rag badani maanta ay ka nool yihiin, laakiin badankooda ay dhintay, laakiin rag doori ka nool yahay. Sidaasaa nalagu geeya Laanqeyrta. Laanqeyrta Xarshin bay ku xigtaa, Laanqeyrta Arabkana waa la yidhahdaa. Waxay meesha ku magac baxdun baynu inagu odhanaynaa. Laanqeyrta Arabkana waa la yidhahdaa, laakiin waa Laanqeyrta ku xigtay Xarshin. Sidaasaa bayskaasi ku samaysmay oo la odhan jiray Xasan Saleebaan. Markaa waxaa dhacday aanu halkaa joogay in Balle Cabane la weeraro, Xasan Saleebaan oo kale ku dhintay. Dabeed habeenkan aanu weerarayno ina Guxaayoo kale, ciidankiibaa noo yimi ka soo baxay Baabuli oo halkaas nagula qadeeyo nala joogo. Dabeed hawsha halkaasaanu soo fulin aanu kusoo noqonnay. Markaas sababtu waxa weeyaan ciidankii Baabuli ee waktigaa urka SNM soo baxay ciidan kaalin qaaday oo meel deganaaday muu noqon, ee wuxuu noqday baysas, ciidan baysaskii ay ka soo kala jeedeen may ku kala noqday ayay noqdeen.
Deegaanadoodii.
Markaa sababtaasaa haddana ciidankaa kale guutada Aadan Saleebaan ee Laanqeyrta laga asaasay loo dhiibayey Mahdi Cali Faarax, Allah ya raxman raaximiin, sidaasaa lagu aasaasay. Markaas in yar baan kugu daray, waxa weeyaan markan waxa loo yaqaanay halkaa islaamka bases, waa bayska Gaashaamo, bayska Daroor, bayska Rabaso, bayska Laanqayrta, bayska Xarshin, bayska Quraaca, bayska Dabeelweyne, saasoo kale. Marka waxaa la ismaysay base, waana kelmad Ingiriisiga,
Marka waa saldhig ama waa saldhig.
waa saldhig, Soomaaligeena waa saldhig. Marka waxa weeyaan baysaskaasi aynu marka baysaskaasaa lagu bilaabay. Marka taarikhda halkaa waxaa kugu noqonaya baysaskaa maxaa laga bilaabay? Waddadii sare ee Itoobiyaanku joogay, sida Xarshin oo Itoobiya, Laanqayrtii, haddii baydanka Gobyarey, haddii baydankeeda leeyahay Rabaso, Darooro markaa laga samaynayo
Darooroo kale, Gaashaamo xalis talis guudbaaba ay tahayba oo
Gaashaamo. Gaashaamo marka dambaa la tegay Xalxalis Gaashaamo. Marka hore se saraakiisha halkan lagu soo baysgareeyey, markaynu dee taariikhda ugu noqonno, waxna waa taariikh, sida Gobyarey oo kale markii Maxamed Cali ciidankii afraad u tallaabeen, markii dambe saraakiishii galbeedka waxaa la keenay Xarshin oo kale, qoladii eriyada Ciidagala ku beegnayd oo kale waxaa la keenay Awaaraa la keenay, Awaaray ka yimaadeen, waxay degeen Ramaso.
Rabaso marka
Qoladii bariga saraakiishii halkee la geeyey? Waxaa la geeyey Gaashaamo. Gaashaamo ilaa Baaladheeye markaa uga sii gudbeen. Markaas markii dambe haddana waa nagan Daroor furayna. Marka haddana halkee farac baa ka bilaabmay, faracaasi inuu dee markaad Baaladheeyo kale joogto ay Habuure u guuraan, markay Gaashaamo kale joogaan Xalxalisna u guuraan meesha lagu dhahdo Guba Daalaco. Annagoo kale aanu u guuro Dhoobadii iyo Waabacato. Qoladii Rabasoo kale ay u guurto Karooskii oo kale ama area Burcaduuray oo kale ay saldhigya ka samaystaan. Sida qoladii Xarshiloo kale Quraca u guurtay, Caracare oo kale loo marka in xaggii hore xadka lagu sii dhowaado. Marka galbeedka iyo bariguna waxay ku kala dhow yihiin xadka had iyo goor. Waxa weeyaan xagga barigu uga yar durugsan yahay, marka waa inaad meel dhexe heshaayo aad ka soo gaari karta xadkii. Halka dowladdii Soomaaliya kugu soo horreysaad la dagaalamaysaana waxa weeyaan waa xadkii cid ciidan ku gaadhaysa. Marka waxa weeyaan anigu 6daa bilood baan halkaa kala soo shaqeeyey. Dabeecadii han waa aniga kaaga warramay, wixii kale aad wax iga weydiinaysana.
Waaya intaad si fiican. Okay, waxaad iiga warantaa hadda 6daa bilood la shaqayn jirtay Maxamed Cali muxuu jeclaa, inna maxaad ka xasuusataa?
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan intaan ka xasuusto waxa weeyaan Nin hawsha uu ku jiro. Dagaal baa lagu jiray soo maaha, ma ciidan baa la sameynayey. Macnii nin hawshaa uu ku jiro ay ka go'an tahay oo ku eeg buu ahaa.
Muhiim u tahay.
Nin hawshaasi muhiim u tahay oo macnihi shaqo kalood qofkaas intaad la wada socotaan aad ugu imanaysa. Ya macnihi inuu meel fadhiisto iska qayilayo, in odayaal la tago la sheekeeyo, macnihi inta ugu badan maca xitaa dadkay wada hadlayaan geedkaasoo kale inay ku wada hadlaan. Haddii dee guri mar laydinku yeedho laydhaa soo fadhiista oo uu dee fadhiisto, dee waa dhici jirta. Ama habeen oo kale aa meel isku timaada, waayo waxaan garanayaa habeen aanu dee israacnay oo kale oonu dabeetana Rabasa tagnay oonu Ibraahim Koodbuur ugu tagnay, alla yarxamay Ibraahim Koodbuur markaa yimi, oonu Ibraahim Koodbuur ugu tagnay. Markaa waxa weeyaan markaad qof meel ugu tagtaa inaad la yar fadhiisano waa laga yaaba, laakiin waxa weeyaan nin ay ku yaray jaaniska uu qofka ula haystee dadka uu sheekeeyo oo uu laba shay ahaado, mar ay dee habeenkii tahay ay nasasho tahay iyo mar uu hawl ku jiro uu ku leeyahay halkaasaynu ka soo noqonaynaa, sidii aan horeba hadalka u soo maray, halkaasaynu ka soo noqonaynaa, hawshaasaynu soo fulinayna, meel hebleynu tegaynaa, mar qura isma taagayso gaadhigiisaas. Marka qofka waxaa la socon kara bini aadan ugu adkaysi badan hadday cunto tahay, haddii ay tahay daalna qofka ugu adkaysi badan baa la socon kara. Qofka bini aadanka qofka ugu adkaysi badan haddii ay socod tahay iyo haddii ay cunto intuu ka maarmi kara tahayba, waxaa la socon kara qofka bini aadan ugu adkaysiga badan leh. Ood odhanayso markaasaa markii dambe de markaan isbaranaan ku odhan jiray, war dadku marka kula socdaan dee Maxamed dee malaa'ig maahe, dadka mararka qaarkood baa
Oo loo yaro kaadiya. Okay, nin intee leeg buu dharar iyo midab toona?
May dharka waxa weeya waa dadkan noqonaya dheerar ahaan aan dheerayn gaabnayna, rag dhexaadkii ayuu ahaa. Markaa nin cas sawirkiisa sidaad aragtay, garh weyn, sawirkiisa timihiisu isku joogaan aan bidaar lahayn, soo ma garanaysid, shaar iyo surwaal had iyo goor kaaki u eeg labista, iyo had iyo goor kaba soo kala oo kuwan siib kale ee soo kalka ah ee inta la gashado in siibka loo xidho aan taxa lahayn, kabaha siibka loo xidho ee kaba askareedka maaska ee siibka loo xidho ee had iyo goor sibil kula gashan karaan kabaha qaata.
Aan taxa lahayn oo kaba askareedka markaa okay, ha sax
Nin aad had iyo goor ay yar tahay inaad iskugu timaadaan kiyo hurda, oonad intaad meel ugu tagta aad weligaa ka soo kicinayn inuu ku kiciyo mooyaane. Weligaa intaad meel ugu tagto hebel soo kaco waa lagu doonaya ma odhanaysid. Markaa israacdaan haddii aan ciidan helo qoriga akeygaabuu ku ridayaa, hadduu bkm haye uu ku ridayaa, hadduu saban haye isagaa ku odhanaya ii dhibo kula dagaalamaya bebeega, ya isagaa kula dagaalamaya bebeega, ku odhanaya aniga sabanka ii dhibo idinku markaa wada lugaysaan, soo ma garanaysa. Aniga haddaa gawaadhida tiknikada aragta anaa la dagaalamaya, idinku ila socda. Marka inkastoo aanaan kiyo ku ridaya aanaan wada socon, haddana dee qoladii kale howlgalka la gashayba waa uu isticmaali jiray, waxa uu isticmaali jiray. Laakiin waxaad ka arkaysaa markuu kula socdo wuxuu ku leeyahay qoriga sabanka aniga ii dhiib, anigaa ina difaaca, ha anigaa difaacaya, anigaa difaacaya beebeeg iyo wixii tiknika, idinku ha ka baqin, anigaa difaacaya, idinku ciddii kale aynu aragno la dagaalama buu odhan jiray.
waa sax.
Marka waxa weeyaan intaasaan anigu ka sheegi karaa.
Intaasaad ka haysa. Okay,
Mar dambena waan isku soo noqono sheeg taariikhda dambe aynu
waynu iyadana hoostaan ka xariiqayna haddii la
ha ha ha
yidhaahdo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaa waynu daawadayaal, intaa waxaan ku hakinaynaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waayo Joog. Inta barnaamijkeena midnimada ku kulmi doono, fi amaanillah.